So guys, tan waxaa lagu guridi jiray alaabaha mise warqadaha dalka dal loo safrinayo. Okay.
يعني كانوا بيسافروا بيها من مدينة للتانية بالجمال والحصينة، كانش في عربيات بقى.
بيحطوا مع بعض، كانوا بيكلموا مع بعض يعني.
عشان يحافظوا عليهم كانوا بتتحط هنا.
ما شاء الله. Asalaamu calaykum guys, waa islaam markuu labaad salaandhar ka bacdi waa anigu gulaalka daawan soo kula official. So guys, maanta maxaan wadaa mise maanta xaga u soconaa? Guys, maanta waxaa u soconaa meel taariikh dheer leh misena meelaha ugu taariikhda badan dalka Masar. Meeshaas oon kasoo duuban doono maanta vlog cusub. Vlogga insha Allah wuxuu noqon doonaa vlogayga ugu dheer een dalka Masar ka duubo. Meesha horta vlog ka duuba waxay tahay meel taariikhyo fara badan leh, saan hore u sheegay, dad fara badan oo kala duwan mise kala jaana isku imaadaan. Okay guys, maraas sii noqotaba hee la socod wacan. Hadda suuqa kooda gelinaa wiil meeshana. Asalaamu calaykum, ازيك؟ عامل ايه؟ رمضان كريم. ينفع اصور هنا؟
طبعا، مكانك.
ربنا يخليك. So guys, hadda meeshan waa meel alaab taariikhiya loo gadayo, حاجات تاريخ، صح؟
آه، مش كلها. مش كل الحاجة يعني، اللي هي بتاعت الرسائل دي.
رسائل دول.
الحمراء دي.
صح؟
اه، دي كانت زمان بيتحط فيها الرسائل.
بيحط ايه؟
رسائل، الجوابات.
اه.
بتتلف تتحط هنا عشان يحافظوا عليها.
So guys, tan waxaa lagu guridi jiray alaabaha mise warqadaha dalka dal loo safrinayo. Okay.
يعني كانوا بيسافروا بيها من مدينة للتانية بالجمال والحصينة، كانش في عربيات بقى.
بيحطوا مع بعض، كانوا بيكلموا مع بعض يعني.
عشان يحافظوا عليهم كانوا بتتحط هنا.
ما شاء الله. وده الأحمر بتاع الصغير ده.
وده برضو نفس الكلام.
نفس الكلام. Tanna waa tiyareed saan laftigeedu هم عاملين ايه ده؟ ورق؟
كرتون، بس كرتون مقوى يعني. ده قديم مش جديد، ده عمره مثلا حوالي 300 سنة.
300 سنة؟
آه.
Bahashan waa boorsadadka hore isticmaali jireen, waxaa laga soo jeedaa 300 oo sano ka hor. Wow, تخيل، أول مرة أسمع كلام ده، حاجة 300 سنة وكلام ده.
يعني هو كرتون بس مقوى، يعني 300 سنة وزي ما هو لسه محافظين عليه.
مش كان مغير ولا حاجة أصلا؟
لا لا لا، برضه في دي.
وأكبر حاجة kii ugu weyn waa kaa. Weligaa ma maqash warqadaha laisku ridi jiray meel laisku geen jiray? Beri asxaabaaga gaari ma jirin, waxba ma jirin, kama lagu dhex ridi jiray warqad la rabo kabacsa laisku geen jiray. Okay, maasha Allah. So wiilkan بتقول ليه الجماعة بتاعتي بتقول لهم ايه؟
فرصة سعيدة.
Guys, hortaan ahaantay wallaahi weliga Allah isma lahayn waxaa arki doontaa warqadii hore ee beriga asxaabaa la isticmaali jiray baa masku waxaa arki doontaa. Warqadaha wuxuu dhahay waxaa la isticmaali jiray 300 oo sano ka hor warqada la isticmaali jiray dhahay oo warqado taariikhi ah. Taya kale, masaajidka hadda u soconnay Camar bin Caas dhahaan laftigiisu taariikh kalu wataa. Wuxuu masaajidkan dhisan yahay dhowr iyo boqol sano ka hor. Taya kale, waa masaajidkii loogu hordhisay Afrika dhan mar la isku keeno. Markaas si noqotaa masaajidka gudageli doonaa insha Allahu tacaala oo rabnaa inaan asagana video kasoo duubano, qaabku yahay, qaabku dhisan yahay iyo wax walba oo dhan. Markaas si noqotaba hee la socdo can. Hadda videoshii hore soo arkayseen, waxaan dhahay masaajidka uu soo socdaa mise ka soo gelayaa mise wax dhasamanaya, laakiin hadda masaajidkii waa nimid misena waa kaa. Hadda waxaan oo dhiman keliya inaan masaajidkii gudo galno misena aan fiidiyoyaal laftiisa kasoo duubanno. Markaas si noqoto waxaan isku daynaa inaan masaajidkii u galno. Asalaamu calaykum. Hadda masaajidkii inaan gudo galo, laakiin hadda waa ku jiraa masaajidkii. Soo si noqoto masaajidkii waa kan Camar bin Caas, mise masaajidkii loogu hordhisay Afrika oo dhan. Markaas si noqotaba hadda insha Allah gudihiisa soo galaynaa, fiidiyoyaal insha Allah kasoo duuban doonaa in haddii qadaro. Marka hee la socdo canda hadaan. So guys, hadda soo aragteen masaajidka waa jooga wakaa mise masaajidkii Masar loo Afrika oo dhan looga horeysa, Masar keli ma aha. Markaas si noqotaba guys, maanta waxaa jeclaystay inaan videogeena masaajidkan iyo meelo fara badan aan ka duubo, mise taariikh ahaan iyo xasuus ahaan labadaba u dhigto, mise idinka la wadaagtaan aanna la wadaago. Markaas si noqoto hadda tada kale guys, meeshan ilaa hadda loo bedelin oo sidii marka hore loo dhisay. Soo saa u aragtaan dhagaxda iyo qaabka too dhan Waa sida qaabkeeda hore, laakiin
ده الصحن الخلفي للمسجد. الاوض، الحاجات دي كانت موجودة، هي كانت موجودة بالفعل.
So guys, hadda videogeenii aan masaajid ku nimaanay waxaa kusoo dhameynay. Insha Allahu tacaala meelo kaloo taariikhi ah mise meelo kaloo insha Allah kana waan sii mari doonaa ilaa.